Ku dhahday, waxay ku tiri heshiis ma yeelayso ku tiri, laakiin anigu waa yeelaya because is ogtahay. Maxaan heshiis u diidayaa? Maxaan naar ku falayaa? Maxaan jahanabo ku falayaa? Waa I don't want it.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay faniskayga, familkayga, ku noolaada bashbash iyo barwaaqo, cumri dheer oo cibaado suuban leh. Maanta waxaan idin hayaa, waad ogtihiin beryahan dambaba in isqabqabsi uu ka dhexeeyey gabdha Soomaaliyeed ah oo fanaan ah. Marka waxaan jeclahay maanta arrintaas in aan soo afjaro, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu tacaala. Arrintaas inaan soo afjarno ayaan dadaalkeeda ku jirnaa haddaanu nahay team Sheeko Yar. Waxaan isku dayaynaa markaana in aan u wacno gabadha walaashayna ah, fanaanada weyn Fowsiyo Ifka, si ayaduna ay u hadasho, xogteedana aan dhegaysano. Waa tahay in waxaa qadka si toos ah hadda igula jiro Fowsiyo Ifka, fanaanada caanka ah, walaashayna qaalida ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, Fowsiya.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal, waan kaa qaada salaamta.
Ii waran, xaaladaada sidee tahay, walaal?
Alxamdulilah, maasha Allah. Hadda hurda kasoo toosta.
Maasha Allah, hadda hurda kasoo toostay. Anagana waxayba noo tahayba labadii. Maasha Allah. Fowsiya, in horta run ahaantii waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa maadaama waqtigaaga qaaliga aad ii hurtay oo aad i siisay, siiba team Sheeko Yar waqtigaaga aad u hurtay. Horta Fowsiya, beryahan dambe isqabqabsi yar ayaa idinka dhexeeyey adiga iyo gabadha walaashaada ah, Ilhaan Xarago. Marka walaalay, adduunkan waa iska wax yar. Marka team Sheeko Yar haddaanu nahay, aan anigu u weynahay injineerka ilaa iyo dhammaan shaqaalaha, ay codsadeen in waanwaantiina aan dhexgalno, walow aysan cid noo dirsanin. Adiguna maxaad ka leedahay, abaay macan?
Haye, waa idin soo dhawanaya walaal, waa idin soo dhawanaya, waa idin soo dhawanaya.
Maasha Allah. Haddii aan gudagalno arrinta adiga iyo gabadhan, beryahan dambeba ayaa xoogaa yar xasaradeeda ay kacsan tahay. Marka daraad horta run ahaantii gabadha waa aan la hadlay, waxay iga ogolaatay in aan heshiis idin dhex dhigo, oo Ilaahay hadduu igu guuleeyo, insha Allah, anigana ajir iyo xasanaad inuu Ilaahay idinka siiyo, idinkana sidoo kale inuu ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Marka maxaad ka leedahay, walaashay macaan?
Walaal, horta ma xumo, dadka waa la heshiisiya, ma garatay? Anigu kolley waan idin daawaday barnaamijka gabadha ka qabatay, ma fahantay?
Sax.
Adiga oo adigu dee qalad maligid, adigu dee qof dhan intaad garaacday oo aad jeclaysatay inaad qofkan, maxaan ku raadayay, aad heshiis aad ka dalbatay inaad heshiisisid, horta qaladku ma lihid. Laakiin anigu waxaan u arkaa weli qofku si i abtaagayo oo icaynayo, weli caydaydii weli wada iyo beentii weli wada. War aniga ha i caydo, war dhilaa tahay ha i tiraahdo, war sidan baa tahay ha i tiraahdo. War anigu waxaa ka soo horjeeda ubad yaryar oo sakiira oo wax aanay ahayn laga dhigayo, weli laygu caynayo, iyo anigoo aan waalayn waale ila wada waalan tahay. Taas ma heshiis markaasna, adeero?
Abaayo, horta wixii tegey tegey. Qofka bini aadanka waa sax, meelaha qaar inuu ka hadlo munaasab ma ahan. Taasina waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabo badan laga hadla ayaa jiro. Waa runtaada in ciyaalka lagu soo qaado dagaalka ma ku jiroon, laakiin hadda bal wixii horay tegay, abaay macaan, anagaa ku haysana, Soomaali weyn dhan inay ku haysato, bal ka soo qaad abaayo, wixii adiga aad dhibsatayna in ay apologize ka bixiso waa ay ku khasban tahay. Intaas ma naga qaadanaysaa?
Aniga gabadhaas, walaal macaano, intaaba waa na daawanaysa. Anigu waan caytamay, iyana way caytantay, laakiin aniga Foosiye ahaan marnaba anigu ilmo hal maraan soo qaaday, hal mar, laakiin se u soo qaaday anima soo qaadin.
Sax.
Anigu hal mar le carabkayga, hal mar le aan weliba alle anigu carruur ma caynayo, ma garan?
Sax.
Laakiin te iyada wax walba itiri, wax aanan ahayn igu sheegtay, wax walba i dhahday, sidee baan walaal adaan kuu dhibaye, sidee baan u dayn karaa waayihi oo weli si ila soo taaganin adeero, si heshiiskaygu dhacaya, qofkii oo ku inkaraya oo wixii dafirsan oo maanta aniga haddaan iska kaa gaday waa iska kaa gadi karaa. You understand me?
Sax.
Waa iska kaa gadi karaa, waxaan ahayn baan iska kaa dhigaya, laakiin anigoo oo horara oo bahala oo waxaan kursaa ku cunaya, saa u cunaya, dee weji kale that's not good walaal, that's not good. Wax hagaagaya ma jiro.
Abaayo.
Inay hadda iyada ereyga ku dhahday, ereyga ay ku dhahday, waxay ku tiri heshiis ma yeelayso ku tiri, laakiin anigu waa yeelaya because is ogtahay.
Sax.
Maxaan heshiis u diidaya? Maxaan naar ku falaya? Maxaan jahanabo ku falaya? Waa anaa wane, laakiin wanaag waa rabaa. Haddaa caawa dhinto anoo wanaag inaan ku dhinto waa jeclaan, qofna daba socon.
Maasha Allah.
Laakiin halkanaa kaa cunaya walaal, halkana waa iska maqashiinaya, de walaal waxaan yeelaya maaha. Soo wadaba ha soo wada baxdo walaal.
Abaayo. Abaayoy, ayada inay soo wada baxda annagaa kuu ballan qaadayno, waan qabanaynaa. Hadday qabashadayna ay diido, abaayoy, annagaa bannaanka soo dhigayno. Midna ha iloobin, wajazaa'a bimaa sabaruu jannatan wa xariiran. Qofka sabarka qaata Ilaahay wuxuu u fidiyaa jannada xariir. Marka waa ku baryaa, wixii horay u dhaceen way dhaceen abaayo, adigoona dib u soo go'anin. Annagaa ku haysano, annagaa kugu dheggan. Foosiye Ifkaay, abaayoy, maanta haddaad idhihi lahayd jeekeeyow maanta waxaad ku xukuman tahay in aan aniga warkaan ku dhaho aad qaadato, wallaahi bilaahi kaama waabteen, waan kaa qaadan lahaa. Haddeertaanna waxaan kuu matalayaa walaalkaaga adigu kaa weyn. Aniga inaad iga weynaato ma filayo, ma filayo. Insha Allahu tacaala ablajees baa laga bixinayaa. Wixii hore waa ay dhammaadeen abaayo. Adiga iyo gabadhaas in aan heshiiskaas idin dhex dhigo, iida inkastoo ay tiri kaama yeelaysa, adigana aad zaa'id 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 aad ugu soo banbaxday oo tiri aniga waan kaa yeelayaa. Ilaahay kheyr ha kaa siiyo abaayo, jazaakum Allahu kheyran ku leeyahay. Intaas in aad iga ogolaato oo keliya iga qaado abaayo.
Walaalkay, walaalkay, dhegeyso. Iyadu waxa ay ku leedahay kaama yeelayo waa afris mafahant. Anu gabadha sida uga caytamtay anu uma caytamayo, afkaygana hal xumaatay halkaa kama soo baxayo. Waxaan dhahaya anigu horteedaan ka oranayaa, waa dhahaya, laakiin lagama yaabo marna kelmad kalada oo aan ku ataagaya inuu iga soo baxo. Never, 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 ma dhacayso. Laakiin hal mid baan rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay, anoo dir Ilaahay u hadlaaya.
Haye.
Maalintii ay Laki xalina waad weydiisay.
Sax.
Maalin anigu waa kugu xiraanay, markastoo ku daawadaa.
Maasha Allah, sax.
Xaqiiqdaa ku sheegaya.
Sax baa.
Maalintii ay Laki iyada oo dumara oo keligay ma kasoo dhex baxda rabtay inay heshiisiiso gabadhii, miyaanay ahayn dib uga soo daba qaadatay? Oo xitaa xalay aad weydiinaysa, xitaa xalay waad weydiinaysa, waa dhegeysanaya, daawanaya walaalkay.
Sax.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka iyada oo ay Laki rabtay inayna dhex gasho oo moor weliba sii dhex gasho, weliba dumarka, dumar baa moor sii dhex gala, ma fahamtay?
Sax.
Oo ay diiday, oo ay ka diiday, sida ay leedahay waxba kama jiraan, adiga oo nina oo wixiiba soo wada duuduubaya, wixii duuduub ah ku qaadano oo wixii aan ku raaligeliya de walaa wax aanan jeclan hayla jeclaan. Aniga gabadha waxaa ku haystaa ubadkayga beenta ka samaysay. Horta aniga waxaa idiin sheegayaa, haddii dadweynuhu ay maqlayaan, war anigu lix carruur ma dhalin oo Ilaahay igu ogyahay ma dhalin. Oo Rabbi Ciise ma dhalin, lix ciyaala ma dhalin. Carruurtayna haddaa iimaan leedihiin oo dad islaama aad tihiin oo aad shahaadanaya tihiin oo ummadda Nebi Maxamed aad tihiin, aniga i rumaysta, ubadkayga guriga waa ii joogaan.
Maasha Allah.
Igama qaado.
Maasha Allah, waa kaa rumaystay.
Xitaa carruur laga qaaday, dadka carruurta laga qaado xitaa hadday dhacdo mayna igu digataaba?
Maya.
War ummadda Ilaahay carruur waa laga qaata, waa hooyoyin on hooyooyin alla iyagana Allah usoo celiy. In la isku aayo xitaa maaha walaalayaal.
Waa sax.
In xitaa la isku aayo xitaa maaha, hadda xitaa dhacda xitaa lagaga dhigta maaha.
Sax. Sax.
Laakiin waxaa idiin sheegaya waxa qalbigiina ku dhacaya, maskaxdiina ku dhacaysa ee gabadhaas islaamka ah ee iga samaynayso ee i masabidayso, hadda i maqlisan oo islaam aad tihiin, ubadkaygana gurigoo ii dhex fadhiya, ubad guriga ii jooga, weligan ubad laygama qaado. Lixna ma dhalin oo Ilaahay googiya hadda geeriga Allah ay siiya ka hadda aan guursaday, Allah insha Allah, Allahna kala siiya insha Allah.
Insha Allah, Allah kala siiyo.
Fasabru jamiilu, wallahu mustacaan calaa maa tasifuun. Xabiibtii, waa ku baryaa, waxaasoo dhan liq, Ilaahay dartiisa, anaga dartayna ku liq, abbaayo.
Waxaan kale kuu sheegayaa ee walaalkayo, waxaan kale kuu sheegaya, qofka maanta adigu aad ila hadasha, mabaa wanaag baad nala rabtaa. Mabaa wanaag ayaa nala rabtaa. Ismaynu wada hadli jirin, mayna is aqoonin. Waxa halkaa dhan u soo martay waxa weeye si aad maslaxaad aad noo dhex dhigto. Mabaa ma kaa diidin, laakiin walaalo, walaalo, yaan la ismasabin, walaalo, yaan la is ceebaynin, yaan wax aan la iska dhigin. Hadda markay adigu eeg, fanaan baa tahay, waad garanaysaa shee hadalka waad samaysaa. Marka xitaa leeda hees bay igu qabsatay oo hees aan leeyahay ayay soo qaadatay. War walaalo, heestan waa hees jirta, fanaanad la odhan jiray Xabiiba Tooxe, waa hees ay qaaday, Saafi Ducaalana kaga horreysay, Ilaahay u naxariistay. Hadda si loo eegana dee Saafi Ducaale aniga eedaday tahay oo xoolaheeda waxeeda aniga urursan karaa oo qof kasta ku qabsan karan kara, eedaday baa leh, laakiin fan layskuma qabsado. Laakiin muusiga ayay leedahay, ogaana waan u soo qaatay, iyadaa ku jafay horta hortaadan kalaya, anaa uga cadaynaya, yes. Aniga ma cabsado. Laakiin iyadaa ku jafay, aniga uma baahnay, anana kaga horreeyey. Anigii AJ waa soo wada qaadnay heesta oo soo koobi karin AJ waa taqaana.
Si fiican, si fiican.
Heesta soo wada qaadna, waa laabto xantaa dawadeeda tay wey heestaas. Inaad tiraahda waxaa igabay soo qaadatay dadadadadada lagu soo wareega, waxaan maa markaan runta ha ka hadasho gabadhan, waxa ay waa siinayaa waxa aan ka haysto, laakiin aniga lama soo diro, taana ha layga daayo, waa la soo diray. Lama soo diran aniga, maxaa lay soo diray?
Waxaasi dhan inaan dhammayno Ilaahay idinkiisa, Ilaaha nala garabgelaya. Adiga un Foosiyay, adigoo niyadaada saafi ay tahay in aad aniga madaxaaga ii dhiibataan rabaa. Haddii lagu xumeeyana anigaa ku xumeeyey, haddii lagu sameeyana anigaa ku sameeyey.
Hal mid.
Haye.
Hadalkaan kusoo gabagabanaya hal mid.
Haye.
Ya maa inuu hadal kaa tago, hadhowta hadalkii qaban weyso oo aad ceebowdo. Maanta waxaa tahay qof caana baa tahay, qof ummadoo dhan waxaan ku hagaya baa tahay, shacabkoo dhan soo eegaya baa tahay. Aniga hal mid.
Mid, haye.
Gabadhaasu hadday intay soo fadhiisato oo tiraahdo, "Fowsiyo ifkahay walaal, wixii qalada dhacay oo dhan iyo ilmahaadii noloshaadii dhan aan waxa ku sameeyey oo dhan ka raali ahaw," ay dhahda gabadhaas, bal hadda eeg, hadda waa qabsoomaya Soomaali Maxamed iyo adiga waa ku qabsoomaya adoo Muqdisho jooga ama Ingiriiska jooga. Gabadhaas hadday tiraahdo okay, waa isa soo taagay oo aanay been dambe futo dambe aanay sheeganin.
Sax.
Oo caloosha markaasi ii fayobaysa walaalkay, laakiin haddee qurunka igu jiro, wixii igu jiro, xanuunka igu jiro aan kuraado, okay brother, waa kaa yeelaya aan kuraado, yani ceeb igu tahay walaal.
Waa qalad, waa sax. Aniga adiga dad been isu sheegaya manihi. Ilaahay dartiisaan aan ka wada hadlaynaa hadda. Wax walba macnaha oo dhacay in gadaal loo liqa ayaan rabnaa. Gabadhaas hadday ayada ogolaato in ay soo fariisato, intaas ay ku tiraahdo, "Fawziya, cafisow," iskuma tihiin markaasi?
Absolutely. Inta gaf ii geysatay, waxay samaysay oo dhan, walaalkay, absolutely, waa gacanta waa taaganaa, gacanta waa taaganaa. Gabadhaas hadday apologize awalbaakaas ay kiftay, dadkii awalba maqlayay ay maqlaan, saqiirka saqiirka waa malaa'iga, waxa ay ogyihiin ma jirto, waa innocent ay caysay, been ka samaysay, boqol wax iga samaysay. Walaal macaan badane, ha fadhiisato, ha tiraa, "Wixii oo dhan anaa qaladka kaa gala, walaala, iga raalli ah oo iscafino." War hadday aakhiradeeda u baqaso weeye, cadaabteeda ka baqaso.
Waa sax horta.
Wixiina wuu soo duuduubay, wixiina wuu soo xirmayaa.
Wixii oo dhan halkaasay ku dhammaanayaan, soomaan?
Absolutely, halkaasay ku baaba'ay.
Insha Allahu tacaala, anagana waxaan isku dayaynaa.
Inta maanta, laakiin inta maanta mar bay leedahay, bal anigii bay ku leedahay way waalan tahay, ha soo cadda dhaqan ku waalanay. Anigii ku leedahay way waalan tahay, way dhiman tahay, way waalan tahay, adiga ku leedahay.
Abbaayo, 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 horta qof waalan guri intuu ka soo tooso ilmo ma dhaqaayo, ee gurigiisa ma ku soo laabanayo. Waxaa waaye way iska hadashay. Marka adiga waa ku baryaa, qofkii cafin lahaa oo keliya noqo. Anaga sida hadda adiga aad ku amartay Ayaan ku amraynaa gabadhaas walaashaada ah in ay soo fariisato, apologize ay ka bixiso.
Absolutely.
Markaasaan arkaynaa qofti diidaysa heshiisiskan ama ka caga jiidaya. Markaas ummadda Soomaaliyeed way usoo bandhigmaysaa, soo maaha?
Absolutely. Xalay u dambaysa markaad wadasanaysa, haddii si wanaagsan ay ku dhilahay war waxyaalaha aanan ku hadhadli lahayn ku dhili, waa farxi lahaa, sidii la wataa gabadhii halkaa ka dhex tiri, gabadhi waa cafiye, walaashii cafiso, farxaday ahaan lahayd. Laakiin inay wax sii qabto, absolutely waa ka xumay.
Bal horta hadda ka roonow, insha Allah. Sidaad madaxaaga igu dhiibatay ha ahaato. Ayada ayaan amraynaa inay soo fariisato. Adigana markaas kadib waa soo fariisanaysaa, apologize-aad bixinaysaa adigana sidoo kale. Sidaas isku caloolfiyoowaada, abaayo.
Insha Allah walaal.
Insha Allah, insha Allah, waan amraynaa, ayadana waa soo fariisanaysaa, adigana waan kula soo xiriiraynaa, abaayo. Sidaad iga ogolaatay, waqtigaaga qaaliga aad ii siisayna, Ilaahay waxaan kaaga rajaynaya ama kaaga baryaya in samaan inta dunida taala korkaaga inuu ku shubo, wixii cadow ku haystana inuu Ilaahay kaa dhiciyo. Walaashay, insha Allahu tacaala waa wada xiriiraynaa.
Insha Allah, hay.
Waa tahay in qoftaasina waxay ahayd walaashayna aan jecelnahay, fanaanada weyn Foosiye Ifka, oo nooga ogolaatay in ay gabadhaas walaasheeda ah ay heshiis wada maraan oy hal meel ay kasoo wada jeestaan, insha Allahu tacaala. Anagana waxaa nahay dadkii waday heshiiskii iyo abaabulkii, insha Allahu tacaala. Idinkuna faataxada nagu soo kaalmay inay noo fududaato, insha Allah. Hadeertaana waxaan la hadlaynaa, insha Allah, in Ilhaan Xarago. Bal insha Allah in ay arrintan si fudud nagu soo dhammaato nagu soo duceeyo. Waa macalin JK oo idin leh, insha Allahu tacaala, heshiiskan oo aad iyo aadka aan waqti aan u siinay in uu noo fududaado. Waxaan weliba halkan mahad gaara ugu sii jeedinayaa walaalkay, saaxiibkayga maba dhihi kare, walaalkayga Maslax oo aa u taqaanin Indar, oo asagana heshiisiskan aad iyo aad iyo aad u taraygaraynaayo amaba keer u siinayo. Xataa gabadhan asaga ayaa igu soo xiray, maasha Allah, asagana khayr Allah siiyo. Maslax, adigana waxaan ku leeyahay dhankaaga insha Allah ka dadaal, aniga dhankayna ayaan ka dadaalaynaa. Waxaan noqonaynaa insha Allah kuwii ku guulaysta heshiiskan labada gabdho Soomaaliyeed oo walaalaha is haysta, insha Allahu tacaala. Ummadda dhanna way ku farxaysaa, insha Allah, heshiisiskaas. Waxaan sugnaaba, insha Allah, waa heshiiskan oo soo gabagaboobaa. Nabadiina.